I no lose ball. Francis up. Arab up. 1 minute to go. Push.
Good, حج صح.
Billy up.
Now there is no any country willing to come here. That's why we want to go to Ethiopia to have international friendly games so that they can get that experience before Niger. I think after those games they will gain something. Then we go to the game.
Waxaan ku guuleysanay hadda insha Allahu in qarankii horaanta bisha September ay baxaan, laguna xareyn doono dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa. Halkaas ay joogi doonaan muddo bil ah iyo ka badan ay halkaas tababar ku sameeyaan, iyadoo muhiimaddu ay tahay inay cimiladaas la qabsadaan meesha ay ku ciyaarayaan, isla markaasna ay motivationka ama dhiirigelinta ciyaartooyda inay ka mid tahay meel waddanka ka baxsan inay xero ku helaan, sida qaramada kale ay subiyaan oo kaleeto, sida qaramada kaleeto ay subiyaan ay tahay. Xeradaas marka waxay ku jiri doonaan bil. Cayaarta koowaadna oo aan homeka nahayna waxaan ku ciyaari doonaa oo ayadana aan helnay macnaha ogolaashaheeda aan helnay inaan Addis Ababa ku ciyaarno. Dalka aan la ciyaari doono waa dalka Niger ayaan la ciyaari doonaa haddii Ilaah yiraahdo, ku aadan 9-ka bisha October inaan halkaas ku ciyaarno. Cayaarta labaadna aan ku ciyaari doono dalka Niger, Miami, oo ku aadan 13-ka bisha.
Waxaan rabnaa hadduu Ilaah karaan waddankeena inaan horumar aan gaarsiino ama wax lagu farxay inaan aan taabsiino hadduu Ilaah karaan noqdo. Anagana magac iyo sumcad iyo sharaf inaan u yeeshano, inaan waddankeena Niger aan ka badino, aan Cameroon aan ka badino, taariikh aan samaysano oo qualifying aan tagno hadduu Ilaah karaan.